Shirkan jaraa'id maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen mas-uuliyiinta hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa waxay si kulul ugu cambaarayeen hadallo maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay oo ku aadanaa in Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi oo jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uu soo bandhigay sawir uu ku tilmaamayo inuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, taasoo ay ku tilmaameen mas-uuliyiinta hay-adda culimmada Soomaaliyeed mid gaf ku ah diinta Islaamka.
Waxaa weeye aakhiru zaman ayaan joognaa, marka beenaalayaal badan inay soo baxaan waxaa weye calaamaday ka mid tahay. Waxaa uun wax lala yaabo ah nin Soomaali ah oo xataa la sheegay diini ahaan inuu u khariban yaho, iltisaam diini oo fiican inuusan lahayn, oo sheeganayaba salaaddii in laga kor yeelay, uusan tukanayninba. Nimaan tukanaynin sida loo raaci baa horta isweydiin leh, nimaan tukanaynin oo faajir ah.
Cid kasta oo mas-uula iyo cid kasta oo deegaankaasa waxaa ku waajib ah inay fuliyaan go'aanka ay qaateen, inay fuliyaan oo ah in cadaaladda la horgeeyo. Anuguna garabaa ugu nahay. Waa inuu yidhaahdaa, caddeeyaa mowqifkiisa. Nabi Moxamed calayh salaatu wasalaam kaana khaatima nabiyiin.
Hada suura shaydaaniya inuu inta keeno uu yidhaha kanaad Nabi Maxameda, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka dadka muslimiinta waa uga digaynaa, boqolka waxaan uga digaynaa in ay u dheg raariciyaan aqaawiishaas zaa'ifada ah.
Shirka jaraa'id Muqdisho ay ku qabteen xubnaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed waxay ka soo saareen bayaan dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u faahfaahiyey Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed.
Taariikhda waa 19-ka bisha sagaalaad 2017-ka oo ku aadan 28-ka bisha Dilxija 1438 Hijriya. Culummadu waxay in muddo ah la socdeen wararka la xiriira ninka la yidhaah Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo jooga Gaalkacyo, waxaana ka soo gaarahayay culummada hadallo khatar ah, gafna ku ah diinta Islaamka, oo ay ka mid ahayd in laga kor yeelay aysanna waajib ku ahayn salaadaha iyo axkaamta diinta Islaamka. Haddana wuxuu ku daray inuu soo bandhigay sawir nin la yaqaan oo la yidhaah Bilow Sheekh Xuseen, uuna leeyahay ninkaani waa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, uuna soo bandhigay ayadoo sawirkaas lagu sallinayo lana barakaysanayo. Haddaba culummadu baaritaan iyo iswaraysi kadib waxay soo saarayaan bayaankan. Kow, culummadu waxay caddaynayaan inuu ninkaas Cabdiweli diinta ka baxay, waayo wuxuu nebinimadii siiyey qof aan ahayn Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed oo ku dhashay Maka kuna aasan Madiina. Qaala tacaala: waman yakfur billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir faqad dalla dalaalan baciida. Labo, waxay kale oo culummadu caddaynayaan in Cabdiweli uu meel kaga dhacay xurmadii iyo sharaftii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Wa qaala tacaala: waladiina yu'duuna Allaha warasuulahu waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Saddex, waxay culummadu u soo jeedinayaan ninka la yidhaah Bilow Sheekh Xuseen oo ah ninka sawirka iska leh inuu si buuxda u caddeeyo mowqifkiisa iyo xiriirka kala dhexeeya Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare iyo dhammaan macluumaadka la xiriira mowduucan asaga ah. Afar, waxaan u mahad celinaynaa maamul goboleedka Galmudug oo ka qaatay arrinkan mowqifka munaasabka ah, waanu ku bogaadinaynaa.
Raxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.